Laba kelmadood baan doonaya inaan culimmada idhaahdee, weliba kuwa reer Somaliland. Horta waan araaranayaa ee ha odhannina culimmadii baad cayday. Dadkeenna markaad su'aalo adag weydiiso oo aanay ka jawaabi karaynin ayaa waxay ku odhanaya waad nacayday, waad nacaayaysaa, cayda jooji. Markaa ma caayayo culimmada, laakiin waxaa laga rabaa xaqiiqooyinka aan sheegayo inay isqabadsiiyaan oo waxa weeyaan inay dhuntaan ma aha ee ay bannaanka soo fadhiistaan. Xaqiiqooyinku waxay yihiin, Laascaanood markii dagaalku ka dhacay, culimmada beesha Daarood Nairobi bay ku shireen. Iyadoo laba qof Laascaanood ku dhimatay baa waxay yidhaahdeen, mar haddii labada qof ee dhintay waxba laga qaban waayey, waa inay Somaliland meesha iskaga baxdaa oo maamulka meesha joogaa waa inuu ka baxaa, haddii kale weyn lagu jihaado. Waxa hogaaminaya Sheikh Umal, masaajid buu ka dhex hadlayay, shir deg degana wuu ku baaqay. Culimmada Soomaaliyeed haddii aynu nidhaahno waxay ka xanaaqeen dadkii Laascaanood ku dhintay, waxa iyana meesha imanaysa Sheikh Umal iyo Shibille iyo maxay dadka Cagjar imika laayey uga xanaaqi waayeene Sheikh Umal oo xanaaqsani u soo fadhiisan waaye oo odhan waaye shir deg degaan ku baaqaya? Waa haddii Sheikh Umal yahay qof muslina oo shiikha oo sida aynu u naqaano uu yahay, nin caalimo uu yahay, muxuu u soo fadhiisan waaye? Ma dhiigga ninka Daarood baa la kululaa oo ka Isaaq baan la kululayn? Isagaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Anigu maan caayin. Kaa Daarood markuu dhintayna wuu soo fadhiistay Sheikh Umal, kaa Isaaq markuu dhintayna ma soo fadhiisan. Maana caayin. Iminkaa odhanina culimadaad cayday, ma caayin, waa hadal caadiya weeye. Waxa kaloo la yska rabaa culimmada reer Sheekh Isxaaq haddii ay yihiin dad xora, maxay uga hadli waayeen? Maxay u odhan waayeen dadkaa Arabee la laayey waa xaqdarro? Maxay uga hadli waayeen? Oo Cagjar maxay ugu nasteexayn waayeen oo u odhan waayeen dhiigga muslimka jooji? Ma la haystayaal baa? Haddaanay la haystayaal ahayn oo ay waxa weeyaan doonayaan inay runta ka hadlaan, may soo fadhiistaan. Haddiise ay leeyihiin oo culimo yihiin oo ay taagan yihiin annagu culimo haddaanu nahay dagaalka qabiilka ma gallo, waa yahay ee ninka dagaalka qabiilka gelaya maxaad u dhex ordaysaa? Tusaalaan idin siinaya, Sheikh Mustafa iyo Sheikh Dirir iyo waxay saaxiibba la yihiin Sheikh Shibille iyo Sheikh Umal bay saaxiibba la yihiin. Oo waa yahay Sheikh Mustafaow, Sheikh Dirirow, ma ninkaa dagaalka qabiilka dhex boodaya ayaad saaxiibba la tahay? Adigu haddaad tolkaa kaga hadhay qabiil ahaan oo aad tidhi aniga diinta i deeqaysa, maxaad Sheikh Umal saaxiibka ula noqonaysaa? Sow inaad ka fogaato maaha dadka qabiilka dhex gelaya? Sow inaad ka fogaato maaha? Maxaad uga fogaan weydi? Waa adigan marka kale Sheikh Dirirow adeerow, waa adigana cambaaraynaya eele wiilka dhallinyarada ee reer Hargeysa ee inanta kale gacanta qabsaday le waa xaaraan ee ku nuxnuxsanaya masaajidka soo fadhiisanaya. Maxaad masaajidka u soo fadhiisan weyday ee Sheikh Umal loogu nuxnuxsan weyday ee u odhan weyday culimaynu nahaye aynu ka dhex baxno dadka qabiilada islaynaya? Maxaad u odhan weyday? Isagu ma shaqo kaluu kuu qaabilsan yahay? Maxaad isaga uga maraataynaysaa? Wiilka yaree Hargeysa joogana ugu soo hamuumaysa, ugu soo ordaysa? Waa inaad ka jawaabto weeye. Sheikh Mustafa waxaan arkayey Sheekh Cabdixirsi oo qabyaalad miidhana isagoo Nairobi kula kulmay shirkii culimmada Soomaaliyeed garab fadhiya oo cunto la cunaya. Waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun weeye. Shiikhaasi maanta wuxuu dhex fadhiyaa shirka garaadada Dhulbahante iyo Mareexaan buu dhex fadhiyaa. Waa shiikhaa weeye. Mareexaan iyo Dhulbahantuu shirinaya. Wuxuu leeyahay shiikh waynaa midowdaan oo Isaaqu midowdaan oo Ceergaabo xoraysaan buu taagan yahay. Sheikh Mustafa shalayna waad la cuntaynaysa oo waxaad kala qayb gashay shirkii Nairobi. Bal adeerow, ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayne, waxaad sukaayo qabadsiisaa ninkaa qabyaalistaha sababtaad ula fadhiisatay iyo sababtaad shiikha u sheeganayso iyo sababta isagu shiikha u sheeganayo iyo sababta uu qabiilada u midaynayo isagu eelaya Mareexaan iyo Dhulbahanta u midooba, adigu aad qabiilka uga cararayso. Bal waxaan isqabadsii Sheekh Mustafaw. Khayaaliga waa laga baxaya, ku caayi maayo, ku aflagaadayn maayo. Waxani waa ficil la dhacay, waa wax jira. Inaad runta ka hadashaan baa loo baahan yahay.
Laba mid inaad soo gashaan weeye culimmada reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin. Inaad tidhaahdaan culimmada Daarood waa qabyaalistayaal weeye, sidaa awgeed la saaxiibi mayno, annagu qabyaalistayaal ma nihin, culimmada Carabtaanu raacaynaa, kuwa Etoobiyaankaanu raacaynaa, kuwa Kiiniyaankaanu raacaynaa, muslimiinta kaleanu la shiraynaa, oo aan mar dambe laydinku arag culimmada Daarood idinkoo sawir la gelaya, iyo inaad naqdidaan oo rididaan oo xaqa ku adintaan oo tidhahdaan Sheekh Umal wuxuu ka shaqaynaya waa qabyaalad, kadibna aanu ku qanacno, adigana aanaan ku maagin, wixii nasteexaha soo jeedisaana aanu kaa qaadanno, laakiin aad radidaan nimanka hadday qabyaaladda dhex ordaya, kadibna aad ka dheeraataan oo wax sawira aydan la gelin, ag fadhiisan, ka fogaataan oo ka dheeraataan, iyo inaad tidhaahdaan war haddaanu culimada reer Sheekh Isxaaqna la haystayaal baanu nahay, Ictisaam baanu nahay, Muqdishoana laga xukumaa, Sheikh Umallo waa booskayagii, booskayagana hadal kuma celin karno, waanu idinla meeraysananaa, Somalilandna ma aaminsanin, Isaaqnimona ma aaminsanin, la haystayaal baanu nahay, markaana waanu idin daynaynaa, farahaanu idinka qaadanaa, masaajidadana waa laydin cidlaynayaa, masaajiddo cusubna waanu samaysananaa, culimo cusubna waanu samaysananaa. Labadaa wayna soo kala gashaan. Aad baan idiin salaamaya.